Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa go-aankii ay gaartay Qaramada Midoobey iyo doodihii cuslaa oo ay soo bandhigeen Israa'iil iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan falanqeynteena diiradda aynu ku saari doonaa. Sidoo kale gobolada dalka magaalooyinka ugu waaweyn waxaa maanta lagu qabtay banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo tallaabadii ay qaaday Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Falanqeynta caawa waxaa qeyb gala Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin, soo dhowow. Xalay Qaramada Midoobay kulan weyn ayaa ka dhacay oo ay dowladda Soomaaliya ay dalbatay. Israa'iil iyo Soomaaliya doodo adag ayay soo bandhigeen. Labada dhinac doodahoodii ugu dambeeyey maxaa laga diiwaangeliyey?
Mustafa, aad umahadsan tahay. Laba mar ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya habeenkii xalyaha guuli kaga soo hoysay doodihii ka dhacayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shirgudoonka uu lahaa dowladda la yidhaahdo Slovenia, iyada oo ay xusid mudan tahay in markaasi meertada soo aadan ama fadhiga soo aadan shirgudoonka ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya ay qaadan doonto. Waxaana shir gudoomin doona Danjir Abuukar Baale oo ah danjiraha Qaramada Midoobay uga wakiilka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada mar ee Soomaaliya guuleysatay waxay tahay marka koowaad in codadka veto powerka la yiraahdo ay wadamo badan ka heshay sida Ruushka, Ingiriiska, China iyo sidoo kale Ruushka. Taas waxay ahayd guul weyn oo Soomaaliya ay markaasi heshay. Marka labaadna waxa ay markaasi ahayd guusha ay Soomaaliya ka heshay wadamo badan oo markaasi ka tirsanaa ururka la yiraahdo Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaybta Golaha Ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ay wadamo badan markaasi u codeeyeen. Labadaas arrinba Soomaaliya way ku guuleysatay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay dejisay qorshe weyn oo markaasi lagu kala dhantaalay guud ahaan wax waliba oo dhanka Yuhuudda ka yimid. Waxyaabaha ay markaasi Yuhuudda cuskatay waxaa ka mid ah xasuuq loo geystay reerka Isaaq la yiraahdo oo ka mid ah beeraha Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ee dalka ku badan. Doodaas dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay isaga difaacday in haddii ay jirto cid in lagu eedeeyo genocide waxa loo yaqaan ama xasuuq, in Israa'iil lagu eedeyn karayo, maadaama la ogyahay waxay ka geysatay Gaza, dhaqaatiir, caruur, haween, dumar, wax la dhaafay oo qeybaha bulshada aysan jirin. Marka taasna dowladda Soomaaliya garafka ay ku dhufatay. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in galbeedka Somaliland oo laisku yiraahdo gobolada Awdal ilaa iyo sidoo kale xuduudka Jabuuti ay joogaan dad Soomaaliyeed oo taageersan midnimada wadanka. Dhinaca kale waqooyi marka loo eegana, waqooyiga bari ee gobolada dalka ama waqooyiga bari ee Soomaaliyana ay markaasi ka jiraan maamul taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa soo harin ay noqonayso dhulka hadda ay sheeganayso Somaliland 45% oo keliya ayaa kasoo hareysa, oo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo magaalooyinkaas oo marka Somaliland dhulkeeda loo eego 45% ka noqonaya. Micnaheedu waxay tahay in 65% ay tahay in ay taageersan yihiin midnimada iyo sidoo kale wadajirka dadka Soomaaliyeed, taas oo sidoo kale ama uu sii xoojiyey danjiraha u fadhiya Jabuuti ee Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Taasaa marka sii adkeysay doodihii Yuhuudda in ay halkaasi joogto. Mareykanka oo codka qeexan ee loo yaqaano veto powerka leh waxa uu ku gaabsaday in uu markaasi taageersan yahay Israa'iil cidda ay la heshiinayso iyo cidda aysan la heshiinin, go-aankaas in iyada ay u madax bannaan tahay ayuu Mareykanku sheegay. Wuxuu si diiday in la kala jaro Soomaaliya oo waxa uu sheegay inuu taagan yahay mowqifkiisii hore. Mowqifkiisii hore waxay tahay inuu Muqdisho caasimad u aqoonsan yahay, Soomaaliya dal uu aqoonsan yahay, inta kalena maamulo u aqoonsan yahay. Marka taasna waxay ahayd guul kale oo markaasi shirgudoonka kulankan ayaa sheegay in aan la isku xiri karin aqoonsiga Falastiin iyo midka ay bixisay Israa'iil. Waxa ay sheegeen Falastiin inay tahay xubin maamuus ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin aysan ahayn xubin joogto ah. Somaliland maadaama ay joogto halkaasi, haddii loo yiraahdo dowlad madax bannaan, guud ahaan waxay ka hor imaanaysaa xeerarka iyo shuruucda Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Ninka wakiilka uga ahaa dalka Slovenia la yiraahdo ama Slovakia la yiraahdo ee shirgudoonka kulanka guud ee Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ahaa ayaan habeenka xalay intaas kaga dhawaaqay. Marka doodaha sidaas ahayd, sida muuqanaysa dowladda Soomaaliya way ka fargaraysay wayna ku guuleystay dhanka diblomaasiyadda oo wadamo ilaa iyo 34 wadan ah ayaa taageeray, toddoba urur oo isugu jiro ururo European Union ah, Midowga Africa, Arab League.
African Nation iyo wadamo badan oo qaarkood 57 wadan, qaarkood 27 wadan, qaar sideed wadan ay ku jiraan. Arab League ku jira, Islamic ayaa sidoo kale ku jira, ururadan Jaamacadda Carabta ururadooda todoba urur isku noqonayaan. Markii wadamo ahaan loo qaadana waxay ku dhawaanayaan 200 wadan. Way kasoo horjeestaan qorshahaasi. Marka diblomaasiyaddaas guuleysta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horeysay shirkii guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo kulanka soo aadan kala fadhiga Golaha Ammaanka ee Jimciyadda oo shir gudoomin doona Abuukar Baale oo danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ah.
Yaasin, aad umahadsan tahay. Si kooban waxaa noogu faahfaahisay kulankii ka dhacay Qaramada Midoobay oo xubnaha Qaramada Midoobey isugu imaadeen. Soomaaliya markaa dib ugu soo laabano, maanta dalka waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaasi Muqdisho, Guraceel, Laascaanood oo gobolada dalka ka wada tirsan. Marka magaalooyinkaasi banaanbaxyada la dhigay iyo maamulada qaarkood oo weli aanan ka hadlin arrinta Israa'iil, sida Puntland iyo Jubbaland oo kale, iyana haddii aad u guda gasho.
Waayahay, Cadaado ayaa ka mid ahayd meelaha maanta dadka Soomaaliyeed ay ka dhigayeen. Inkastoo hadda banaanbaxyadii la dhigi jiray oo la isku soo bixi jiray, hadda waxaa bedelay nidaam kale oo la yiraahdo baraha bulshada la imaado, odayaal, dhalinyaro ay imaadaan, culimo saasaa. Marka nidaamkaas hadda loo guuray oo nidaamka hore isku soo baxyada iyo xoogaa inuu hoos usii dhacaa moodaa. Si guud marka Cadaado waa ka dhacayay, Gurceel meelaha ugu fiican ay ka mid ahayd, Laascaanood meelaha banaanbax cajiib oo ka dhacay ahayd. Muqdisho waxaa ka dhacay isiguna banaanbax qurux badan habeen ka hor. Maanta mar kale gegida Muqdisho Stadium dadka Soomaalida way isugu yimaadeen oo way banaanbaxeen, iyaga oo diidanaa xasuuqaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka Yuhuudda ay rabto inay ka askunto dhulka Soomaaliyeed dhexdooda. Somaliland iyaduna weli hadalla xanafle ayaa soo baxaya oo ay jeedinayaan salaadinta iyo waxgalka iyo waxgaradka reer Somaliland, taas oo runtii sii kala fogeyn karaysa dadka Soomaaliyeed. Marka si guud Soomaaliya hadda kiiskan way ku guuleysatay in ay ka hortagto in ay Somaliland noqoto maamul madax bannaan.
Yaasin, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran?
Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.